Ka timideen baabiya basically. Yeah, nine of cards, I mean nine of swords ba na dee waa problemka iyo issuega iyo waxan yaala maaragtay waa maskixiyan. Ya, haddii kale dee sagaalka mindiin baad isku mudaysiin, gadaal iskaga wada mudaysiin ilaa iyo yowm alqiyaamihii. I think yowm alqiyaamihii already wuuba dhacayaaba. Yeah, siidhigii I think waaba la afuufayba. Every time wallahi aan Trump soo xasuusto, waxaan idhahaa Trump waa trumpet, dee waa bahasha la afuufayo. Markaasaan idhi wallahi bilaahi ninkan waxbuu afuufaya. Anyways, I don't know inaad idinku og tihiin ba, wiil baan daawanaya research sameeyey, nimanka the researchka sameeya oo intee million baa daawata oo situationada politicska ku saabsan, companiyada waxaasuu research garaynaya. Maalin dhaweytoole baan dhegeysanaya, couple of weeks ago bay ahayd wallahi, oo wuxuu ka hadlayay ninkan Trump markuu campaignkiisa gelayay. Ya, waxaa la ogaaday lacag meelaha 10 milyana ayuu u baahnaa. Waxa la yidhaha Trump isaga campaignkiisa isagaa keenay lacagta uu ku campaign garaynayo, oo xitaa lacag muu haysanin. Ya, nin lacag haysto iska dhiga, laakiin ninku lacag ma haysto, mogtiin ba. Laakiin saaxiibkii baa siiyey. Saaxiibkiina waa ayo? Dee waa odaygan Sisi, because laguma cadayn karayo, laakiin waxaa la daba. Okay, so saan u akriyaa maanta. Okay, waxaan eegaynaa situationka dadkan Soomaalida haysata. Yeah, situationka haysta, problemkooda imika taagan, problemka imika taagan. Yeah, past situation, problemka hadda taagan iyo and future actionka loo baahan yahay. Yeah, kaararkan aynu akrino, kaararkan aynu akrino. Yeah, dadkani wax ay fahmayaan ma jirto wallaahi oo bilahi. Maxaa ka siiya horta? Anu maba fahmayaba wallaahi, dad la fahmaya maaha, waa dad I don't know waxa la istusay. Waxa la istusay ma garanayo. Way soo wada dhaceen. No, no, waan ku celinaynaa, waan ku celinaynaa. Maanta ciyaalkii oo dhan ba xaafadan qasayay, nanac bay raadinayaan, trick or treat. Yeah, maalintii weeye, maalintii ay nanac doonanayaan. Nanac isii. Dadku marta maxay ku yidhahaan? Waxay ku yidhaahaan nacnac. Hooyooyinku ama guardianku waxay ku yidhaahaan ciyaalkooda nanaca ka qaadana. Nin hadduu ku yidhaa ama naagaday ku tiraa nanac baan ku siinaya, ka doonanin, way ku xadayaan. Laakiin maanta waa la ogolyahay inay nanac doontaan. Isn't that funny? Marka waxaad arkaysaa dadka waaweyn inay hypocrite yihiin. Marna waxay kuleeyihin nanaca doonanin, marna waxay kuleeyihiin doono. Isn't that weird? Okay, saddexdii kaar, kii ugu horreeyay waa ka The Magician way. Kii ku xigay waa maxay? Death. Allah. Kii saddexaadna waa maxay? The Nine of Swords. Upside down buu soo baxay. Okay, then haysaynu u akrinaa The Magician. Yeah, waxaan idhi situationka, past situationka jooga. Wax kasta way haystaan basically. The past situation is afarta koona way soo arkeen Soomaalidu. Yeah, dadkani, because afartii element way meesha way saaran yihiin. Yeah, nacam, solutionkii dhinac kasta, koona kasta way tegeen, solutionkii iyagaa gacanta ku haysta. Yeah, meel ayna Soomaalidu imika jirin ma jirto. Afarta koona adduunka meel kasta ood xitaa weligay qof Soomaali ma tegin, way tageen, way joogaan. Dad kasta way lasoo dhaqmeen, laakiin iyagii markay dhulkoodii yimaadaan magicba ma jiro. Yeah, magicnimadii bayba meesha jirinba. Yeah, siday uga baxaan waa inuu adduunku u imaadaayo, dib ugu heshiiyayo, iyaga u heshiiya. Hadda way is afgaranayaan, waa isku diin, waa isku dhaqan, haddana ma heshiin karayaan. Yeah, haddana waa magicians, laakiin se iyagu isku daaraan way yaqaanaan. Yeah, qoloba kastaba waxay ka cabanayso iyo se isku haystaan ama dee waxa dhexdooda yaala way garanayaan, haddana wax ma xallin karayaan. Yeah, marka waxa weeye qof magician ah oo haddana garanaya magickiisiisu uu isticmaalayo. Yeah, that is the past, maxaa la yidhaahaa, the past situation.
Yeah, waxayna haysta waa magician aan garanayn shaqadiisii, qofka Soomaaligii. Yeah, and tanna waa maxay? Waa kaarkii death baa soo baxay. Marka deathku maaha necessary wax dhimasho oo dee geeri un keliya maaha, waa situation dhammaanaya oo kale waynu u arki karnaa. Marka problemka iminka taagan waxa weeye waxaan iminka socda in la dilo basically. Yeah, si wax looga gudbayaa waa in dib u heshiin loo bilaabaa, waa in dadku isu soo wada hor fadhiistaan, waa in wixii dhacay oo dhan, ilan waa la ogyahay wixii reeraha soo wada dhex maray. Yeah, every situation reer kasta wuu ogyahay, reer kastaba reerkay ka cabanayaan way ogyihiin, waxay uga cabanayaan way ogyihiin. Yeah, at least boqolaal sano, yeah, at least say ilaa intuu gumaystihii yimid aynu nidhaahno, for the last 130 years, yeah, ama 150 years, yeah, sida la isku daaro waynu ognahay. Yeah, marka maadaama already qof kastaba dee buuggiisii reer kastaba ay haystaan, reerkaad ka cabanaysi soo hor fadhiiso, dib u heshiinuu samee, yeah, sidaa situationkan iminka dadka ku jiraa dee looga gudbo oo situationkan loo dilo, yeah, to kill this animosity, yeah, and si looga gudbo waa you have to dead the situation, mogtahay? Wixii waa inaad caasdid, yeah, basically colaadii iyo wixii laysku hayn waa in la caasaa, yeah. And the reason to do it is dadku waa inay soo hor fadhiistaan oo qof kastaba wuxuu ka cabanayo uu meesha keenaa, so that wixii la aasaa oo looga gudbaa, yeah, oo wax cusub loo bilaabaa, yeah. Laakiin colaadan baa taagnaanaysa, haddana waxaynu rabnaa inaynu noolaano, taasi ma shaqaynayso, waa la isku dilayaa uun mar kastana. Marka the problem is waxaan situationkan colaadan waa in la dilaa oo la dhameeyaa si looga gudbo. And future actionka loo baahan yahay, yeah, Nine of Swords oo upside down aa soo baxay, yeah. Marka waxaan haddaad eeg, waxaan oo dhan haddaad imika magickii haddaad haysatid, yeah, problemkii waad ogtahay meeshuu ka bilaabmay, situationkii haddaad dishid, dee waka ninekuna waa maxay? Ninekuna waa kow haddii laga soo bilaabo ilaa iyo sagaal, dee waa sheekadii way soo wada dhamaatay, soo maaha? Lambaradii waa lasoo dhameeyey, yeah, lambaradii waa lasoo dhameeyey, yeah. Sida haddana one looga bilaabo, yeah, oo sheeko cusub loo bilaabo, waa wixii lasoo xaliyaa so that you can have. Maxana waa mentally way, yeah. Swordsku wuxuu ku saabsan yahay the intellect, waa mentally waxa meesha ka socda ayaa maskixiyan wey wixii in loo xaliyaa oo dee looga gudbaa, yeah. Laakiin maskixiyan baa mindiyaasha laysku mudaya, sagaal baa laysku wada mudaya. Marka sagaalkaa waa laga gudbi karayaa haddii si fiican wixii looga fikiro. That is waxa meesha ka taagan, ma fahanti? Anyways, intaasi waa inta waanigii kaararkii idiin akhriyay, yeah, saddexdii kaara idiin soo baxay. Marka magic, yeah, magician baad tihiin, problemkii waad garanaysiin, laakiin magicgiini baad idinku dhexdiina isku isticmaalaysaan. Yeah, reerkan waan garanayaa, saan u daaro waan daarayaa. Yeah, that's magic lagu sheegaya. Waxa waa markaad garanaysid se la isku dagaaliyo, se la isku galo, oo dee reeraha way isku dhex jiraan ilayna, markaasna idinka dhexdiini aad isku use garaynaysiin, yeah. Marka waa magicianalayaal waalan weeye, yeah. Magic waxa weeye inuu adiga kuu shaqeeyo ood isticmaashid. Waar waynu garanaynaa waxayna dhex maray, aynu ishagaajino. That's the magic, yeah. Laakiin haddaad dhexdiini isticmaashiin, dee ma ka gudbaysiin. The death cardna is, hey, you have the magic. Saad sheeko cusub u bilowdiin, waxaan xaliya oo dead the situation, situationka iska dila, yeah, dila situationka, yeah. Colaada waad garanaysaa meesha ka timide, baabiya basically, yeah. Nine of cards, I mean Nine of Swords ba na dee waa problemka iyo issuega iyo waxaan yaala maaragtay waa maskixiya, yeah. Haddii kale dee sagaalka mindiyu baad isku mudaysiin, gadaal iskaga wada mudaysiin ilaa iyo yowm alqiyaamihii. I think yowm alqiyaamihii already wuuba dhacayaaba, yeah. Siidhigii I think waaba la afuufayba. Every time wallahi aan Trump soo xasuusto, waxaan idhahaa Trump waa trumpet, dee waa bahasha la afuufayo. Markaasaan idhi, wallahi bilahi, ninkan wax ku afuufaya. Anyways, I don't know inaad idinku og tihiin, but Wiil baan daawanaya research sameeyey, nimanka the researchka sameeya oo intee milyan baa daawata oo situationada politicska ku saabsan, companiyada waxaasuu research garaynaya. Maalin dhaweytoole baan dhegeysanaya, couple of weeks ago bay ahayd wallahi, oo wuxuu ka hadlayay ninkan Trump markuu campaignkiisa gelayay. Ya, waxaa la ogaaday lacag meelaha 10 milyana ayuu u baahnaa. Waxaa la yidhaha Trump isaga campaignkiisa isagaa keenay lacagta uu ku campaign garaynayo, oo xitaa lacag muu haysanin. Ya, nin lacag haysto iska dhiga, laakiin ninku lacag ma haysto, mogtiin ba. Laakiin saaxiibkii baa siiyey. Saaxiibkiina waa ayo? Dee waa odaygan Sisi, because laguma cadayn karayo, laakiin waxaa la dabagalay maalintaa uu ninkan Trump u baahnaa lacag gaadhaysa 9.5 milyan ayuu u baahnaa, oo waxaa la ogaaday waktigaa uu lacagtaa u baahnaa Trump, haddana una lacagtii haynin. Waxaa la ogaaday lacag ku dhow 10 milyan in bangiga dhexe ee Masar habeen la waayey. Waxaa la yidhi nimanun baa yimid, gawaadhi bay ku gurteen. Waxaa la ogaaday un dowladdu inay tiri 10-ka milyan soo qaada, meel la geeyey lama garanayo. Marka dee aaway lacagtii? Marka saaxiibkii baa siiyey, ya, laakiin laguma cadayn karayo, proofkii ma jiro, laakiin dee understanding baa jirto in la iska fahmayo lacagtan meeshuu ku keenay uu campaignka ku garo. Marka ninkani nin dhow maaha, ma fahanteen? Naagtana dee naag dhow maaha. Marka Maraykanku siyaasadoodu waaba waalan yahayba wallahi. I feel like inay militarigu Maraykanka la wareegi doonto markay doorashadani dhacdo. Ya, ilan doorashadan waa la isku laynayaa. Ya, ma fahanteen? Marka intaasina waa cabsi cabsidii ku saabsanayd Halloweenkan. I hope inaad wax ka fahanteen, wax ka barateen. Yeah, the third eye, pineal glandkii, nuurkii. Qof hadday meel cad tahay, meel baa madow. Qof hadday meel madow tahay, meel baa cad. The yin and the yang, ma fahanteen? Anyways, waa inta salaama.